Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu rabbilcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamed, ku magac dheer Suldaan. Waxaan ahay nin muwaadina. Maansadan maanta halkan ku wada waxaa la yidhaha Badbaado. Waa maanso ka mid ah maansooyinka Soomaaliyeed. Waxay ka hadlaysaa doorashada. Waxay soo baxdoon ka hor 4 cisho intaan doorashada la gelin waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Maansadu waxay uga tusaaleynaysaa siyaasiyiinta gaar. Waxay la hadlaysaa saddexda musharax tiyo weliba si gooniya ula sii hadlaysa markay doorashada kadib go-aanada ay kala qaataan, weliba musharaxa soo baxa maya labada musharax ee kale. Maansadu waxay marka hore ku bilaabmaysaa, marka hore maansadu inta hore waxay ka hadlaysaa ardaynimadeeda iyo waayahan ku jiro. Waxayna afhayeerun tahay, waxaana la odhan karaa inay afhayeerun tahay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, ha ku kala duwanaadaan marxaladaha kala duwan ee waxbarashada ha ku kala jiraan, jaamacad, secondary iyo primary. Maansadu waxay odhanaysaa marka koowaad: waxaan ahay dariiqsame, arday daacada aan ahay, dugsiyada salaamaan, kolka waagu daalaco dayuxuna godkiyo gala durbo orod ku gaadhaa. Duruus waan bartaayoo dalka waan aqaanaa, inta diracu waashiya, inta libinu doodiyo, inta loo daldalay iyo inta daalac dhimatiyo inta daacado nool. Hayeeshee dadka iyagoo kolkay doorashada tahay ninka loo duceeyo. Ninka loo duceeyo maansadu waxay ugu jirtaa ninka loo duceeyo waxaa weeyaan ninka nina dadku way dooranayaan, nina way u duceynayaanoo waxay ku leeyihiin mar kale isa soo sharax. Ninka loo duceeyeyo, ninka shicibku doortiyo, ninka dadabta loo dhiso, labaduba dirkeena iyo duubkeena weeyo. Isma dilo walaaliyo gacal iyo dad wadayaal, isma dilo xigaal iyo xidid iyo dad qaranhi. Yacni saddexduba walaalaheenu, saddexdana midkoodna isdili maayo bay leedahay. Isma dilo xigaal iyo xidid iyo dad qaranihi. Ninka loo duceeyo diiradaha adduunkiiyo indhihii dadkaagiyo halyeeyadan du soconaa dhowrayo dubaaqiyo maskaxda aad ku degilayd marka daaha laga rogo in daraad lagaa helay. Yacni dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland indhaha caalamka oo dhan waxay isku hayaan waxa weeyaan, waxay eegayaan waxa weeyaan natiijada iyo warka ka soo baxa ninka laga guuleysto. Ninka loo duceeyo diiradaha adduunkiiyo indhihii dadkaagiyo halyeeyadan dul soconaa dhowrayo dubaaqiyo maskaxda aad ku degi layd marka daaha laga rogo in daraad lagaa helo, in daraad lagaa helay. Durbahay calaacalin, dumbuq iyo garnayl iyo hay dhiibin dabalaab, degta qoriga hay surin, degta qoriga hay surin, guto guuto hay, guto guuto hay dirin, haygu dirin walaalkay, dhiig daadi hay odhan, haygu celin daraad iyo daranyadanko iyo dulcad iyo qaxeegii. Nabadaan ku diirsaday, nabadaan ku diirsaday, dayaxaa iftiimiya, xidigaha ha daadinin, darka biyo macaan iyo dambarkaa hashayniyo malab dacarta hay marin. Maasida inteeda dambe waxay sheegaysaa saddexda musharax inayna midna shicibka reer Somaliland ayna necbeen, ee saddexda musharaxba sidii musharax, sidii nin isa soo sharaxay loogu dabaaldegi lahaa in ka badan ay u dabaaldegeen, oy habeeno dhan u soo jeedeen, oon habeen iyo maalin loo kala dayne ee loo dabaaldegayay. Qudcurdamay habeen galay, saqbardii guceeye, tiyo laydhku sii damay, dartaa tooshash loo guray loo tubay durbaanada, dartaa tooshash loo guray loo tubay durbaanada, durba guuxu yeedhyeedh, dartaa moota loo kici, daaqadaha la wada fuul, sacabkii la daadihi, doob iyo haweeniyo kolay tahay duq waayeel, dartaa loo damaashaad. Yacni dadkaasi dartaa bay u damaashaadeen habeen iyo dharaarba. Ee saddexda musharax way taageerayeen. Maasada inta dambe waxay odhanaysaa dadkaa damaashaadaya, farxadda iyo qosolkaa ereyaa ka hooseeya, waxbay si hoose u leeyihiin saddexda musharax inuun mooye. Markaa intii waxay hoosta u leeyihiin bay intana sheegaysaa. Dubaaqooga hoosana wuxuu daalac leeyahay, waxaa naga dardaarana rabbi darajo siiyow, laba dawga yaacaba, laba dawga yaacaba midudoor horreey. Yacni laba ninoo meel tartamaba midunbaa horreeya. Laba dawga yaacaba midudoor horreey, haddii duhur lagaa helo hambalyada u duubo, u ducee walaalkaa, adna door kaleetiyo duhur hadhay ayaamaad doorashada maruun heli. Yacni haddii maanta lagaa badiyo, adduunyadu maanta qudhaata maaha, mar kale se soo sharaxi kartaa, mar kale doorashadu, mar kalea doorashadu ku guuleysan kartaa. Maasadu halkaasay ku gabagaboobaysaa. Waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad gaara waxaan siinayaa telefishinka Saab TV oo suurageliyeen maasadantu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.